Mudaharaado rabshad wato isku bedelay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka magaalada Ceelafweyn ayaa hadda ka socda magaalada Ceelafweyn. Shacabka ayaa ka gadoodsan dil shalay ka dhacay deegaanka Qaloocato oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, dilkaasi ay geysteen ciidamada biliiska Somaliland. Waxaana 24kii saaci u dambeeyey uu weli meydka yaalaa cisbitaalka magaalada Ceelafweyn. Waxaa xusid mudan inaan talaagadii meydka olin magaaladaasi. Ma jiraan wax khasaaro ah aanu ognahay ilaa iminka, waxaana weli sii xoogaysanaya dhawaqa rasaasta.
Waxaanu sheegaynaa Madowga Yurub, waxaanu u sheegaynaa Jamciyadaha Quruumaha ka dhexaysa, waxaanu u sheegaynaa ummadda, waxaanu u sheegaynaa yacnigii wixii islaamea shahaadanaya in sida kalluunka naloo guranayo, in raggayagii haldoorkayagii la laastay, inay madax diideen bartaliyo inta maxay tahayeen badhasaabka gobolka loo soo idmaday. Afar nin buu ka marayaa Biciida Yaanis. Waxa weeye waa mid naloo soo diray. Si degdega haddaan naloo ka qabanna waanu iska qaban doonaa.
Waxaan ka xumahay dilka shalay ka dhacay degmada Ceelafweyn ee uu horeeyo gacanta ku leeyahay badhasaabku kow ka yahay, ee uu ku jiro taliyaha birmadku. Maxay ahayd shalay maalin walba dadka kibirkaasaa lagu laayaa, sharci darradaasaa lagu soo dilaa. Nin miskiin aan waxba geysan ayaa kibir lagu dilay. Waa ninkii lixaada sidaa lagu dilo. Dowladda Somaliland sharci darray dadka u adeegsatay, maalin walba dirayska dadka lagu laayaa. Kii aanu u dhimanay ee dadka iyagu soo koobeelay baanu hoostiisa ku dulmannahay. Waxaanu leenahay saacadda Muuse Handaraab waxaanu u sheegaynaa inuu dhinaw iska caslo xilka.
Geed iska harsanaya u tageen, inay u tageen warkaana aan cidi maamulka Ceelafweyn ogeyn oo shaqo ku lahayn oo barasaabka dul taallo, oo intuu noo yimi afar marayo, afar sharci darro lagu dilay marayo. Intuu noo yimi isagay dul taal, cidi lama ogeyn. Arrintaa shicibku ka kacay oo ummadda Ilaahay oo dhan ka kacday. Shalay ninbuu rag buu ugu tegay aryahooda dhexdoodii, aan wax samayn, dagaal ma samayn, dil ma samayn. Inta la baaxsada la soo googooyey isagoo buu haddeer alaankaa mayd yahay oo yaallay, uu guri ku xidhan yahay oo sanduuq ku jiraa oo halkaa fadhiya oo aan cidi aasin oo cidi dhugan oo wixii dilay la soo sheegin oo aan cidi weli isku arag. Halkaa waxa weeye waxaana barasaabka ka dambeeya. Tallaagada maydkuma taallo, noloshuu ku qurmay, 30 xabadood baa ku dhacay ninkaas. Meel laga aaso iyo wax la aasaba ma aha. 30 waa dhaawac tiray.